Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in la abuuri doono sanduuq dhaqaale qaaraan ah loogu ururinayo ciidamada qalabka sida. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa hadalkan ka jeediyey xilli uu ka qaybgalayay ololo nadaafadeed oo maanta ka dhacayay magaalada tan Muqdisho. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa kaloo in shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ka codsanayaa, shalayto waxaan tegey Balidoogle, waxaan soo arkay qaar ka mid a ciidamada qalabka sida oo diyaar u ah inay difaacaan dalkooda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, aniga madaxweynuhuna aan ka codsanaynaa inaan ka shaqayno dadka iyo dowladda Soomaaliyeed sidii ay u bixin lahaayeen mushaaraadka ciidanka. Waxaan furi doonaa sanduuq cusub oo lagu codsanayo in lagu bixiyo qaaraanka mushaaraadka ciidanka. Sanduuqaas cusub waxaa maarayn doonaa dad ka mida dumarka Soomaaliyeed, culimaa'udiinta, ganacsatada iyo madaxda dowladda, si loo sugo ammaanada qaaraankaas aad bixin doontaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ciidan Soomaaliyeed haddii aan rabno inaan dib u dhisno, waa inuu ahaadaa ciidan annagu aan mushaarkiisa bixino.